Musharaxiinta u taagan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Aadan Jaamac Xaaji Cabdilaahi iyo Farxaan Cilmi Caalin, ayaa deeq biyo ah oo dhan 27 booyadood gaadhsiiyey deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Deeqdan biyaha ah ayay musharaxiintani ugu talagaleen bulshada deegaanada hawdka gobolka Togdheer oo ay saameyn taban ku yeelatay abaarta iyo biyo yaraanta ka jirta gobolka iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobtii ay ka ambabaxayeen gaadiidkan biyaha sida madax dhaqameed, odayaal iyo mudan kale oo uga mahadnaqday deeqdan biyaha ah musharax Aadan Jaamac Xaaji Cabdilaahi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo musharax Farxaan Cilmi Caalin oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Burco.
Waxaannu joognaa booyadihii loo dirayay dadka dhibaataysan. Waxaa la odhan jiray ninna dhuunuu ku dhex joogaa, ninna dhaqasho ayuu kugu dhabar jabay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa la dooran doonaa haddii Alla idmo.
Biyodhaamis aan u dirayno labada waddo ee ah deegaanka aanu degno, halkaasoo 20 goobooda, una dirayno 27 booyadood.
Waddadan dheer ee Waraabeeye marta ilaa Bisiqa ilaa Suryo ilaa Inji ooyadan yaryar iyo waddada galbeed ee Calisaahid iyo Ceeg qabata, dadka yagii degganaa labadaa musharax ay dib u eegaan bay garteen. Waa xildhibaan golaha baarlamaanka u sharaxan Aadan Jaamac Cabdilaahi iyo Farxaan Cilmi Caalin oo ka sharaxan gobolka Togdheer oo u sharaxan xisbiga UCID ayaa waxay garteen inay dadkoodii abaartu hayso ay dib u yara eegaan.
Xildhibaanada maanta isxilqaamay ee biyaha u diraya beelihii ay ka soo jeedeen iyo degaamadii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa booyadaynaguma fille, Ilaahay booyadihiisa inuu inoo keeno. Biyo isgaadhsiin kari mayno, arsaaqad kalena daa, Ilaahow booyadahaagii noo keen.
Labadaa musharax waa golo degaan iyo golo baarlamaan. Waxa ay aad iyo aad ay wararkoodu ka soo gaadheen biyola'aanta ka taagan Hawd, gobolka Togdheere Hawd, kuwaasoo u diray 27 booyadood u diray tuulooyinka ay u shisheeyaan Bisiqa, Waraabeeye, Lebiguun, Bilcilweyso, Sanyare, Ballihiile, Suryo, Iskudhoon, Inaxayir, Cabdicase, in allaalay waddada Ceeg, Cali Saahid, Cadow, Yuurura, intaasoo magaalo ayaa biyahaasi gaadhayaan.
Labadan xildhibaan ee musharaxiinta gobolka Togdheer ee ugu deeqay dadka biyaale ee maxaa la yidhahdaa hawdka degan, waxaa duco ugu filan marka dadkii haraadanaayo markay arkaan booyadahan u soo baydhay ama isu taagay biyaa u sida, nin walba wuu ku farxaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ayagana kaga farxiyo.
Dhankooda labada musharax ee u taagan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ee xisbiga UCID, Aadan Jaamac Xaaji Cabdilaahi iyo Farxaan Cilmi Caalin, ayaa sheegay in deeqdani ay bilow u tahay deeqa ay kula dareen qaybsanayaan bulshadooda ay saamaysay abaarta iyo biyo yaraanta jirta.
Halkan waxaanu ka ambabixinaynaa 27 booyadood oo aan ugu talagalnay dadkayga abaaruhu saameeyeen. Abaarahan baaxadda leh ee runtii dalka oo dhan haysta qayb ka midii ay saamaysay. Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahayna abaarta haynaga soo jebiyo oo Ilaahay madar khayr qaba haynoo shubo. Wax gacan bila'aadan lagu gaadhsiin karaya maaha, laakiin calaa xasbi istidaaca in ummaddu ay isku gurmato. 27-ka booyadood waxaan ugu talagalnay inay gaadhaan deegaamada, waxa weeye 20 tuulo, biyuhuna waa 27 booyadood. Maanta waa maalintii la isgarab istaagi lahaa, maanta waa maalintii dadka loo naxariisan lahaa, maanta waa maalintii dadka jilicsan la dooni lahaa in loo gargaaro.
Maanta aanu iskugu nimaadno innagoo dirayna 27 booyadood oo u baxaya waddada dheer iyo waddadan koonfurta Burco. Ay Ilaahay noo suurtageliyay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay ayaa gacmihiisa lagu baahi baxaa, oonu la jecel lahay intaa iyo in ka badanba dadka iyaga jilicsan duruuftooda iyo dareenkoodana waa ognahay, baahida ka taaganna waa ognahay, laakiin waxaa wax lagu baahi baxa waa Ilaahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummaddayada inuu abaaraha naga soo jebiyo, cudurradana naga qaado, ciis iyo caafimaadna na siiyo. Dhammaan bulshada reer Togdheer iyo reer Somalilandba inay is ag taagaan ummaddooda, gaar ahaan dadka reer miyiga ah oo biyola'aan badani, xoolina ay biyo u baahan yihiin, dadkiina biyo u baahan yihiin. Aad u wanaagsan uu ka jiro gobolka Togdheer Barasaab Maxamed oo runtii ah nin aad u xogagaala oo dalka siday wax uga jiraanna og, aanu aragnayna intaana dadaal ku jira. Markaa maamulka gobolka waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh inay ula gaadhaan dadka muxsiniinta iyo tijaartuna inay ka qayb qaataan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.